Israa'iil oo qorsheynaysa jasiirad gacan ku samaysa oo loo sameeyo reer Gaza dagaalka kadib, saddex xulasho oo Israa'iil horyaalla. Wuxuu leeyahay wariye u dhashay gumaystaha Israa'iil oo lagu magacaabo Ben Caspit, Israa'iil waxaa horyaalla dagaalkeeda ay Xamaas ay ku qaaday kadib saddex xulasho oo waaweyn oo ku aadan maamulka iyo maaraynta Gaza. Dhammaantoodna waxay wataan caqabado muuqda oo aanan qarsoonayn. Ben Caspit ayaa ku tilmaamay warbixin uu siiyey website-ka loo yaqaano Monitor ee Maraykanka laga leeyahay in Israa'iil aanan gacanta aynu ku hayn wixii ay ku samayn lahayd Gaza haddii ay Xamaas ay ka takhalusto, waa sida iyaga ay ku riyoonayaani. Ila amni oo heybtooda aan la shaacin ayaa website-ka u sheegay in xulashooyinkaasi saddexda Israa'iil horyaalla kan koowaad uu yahay mid aad u fiican, kan labaadna uu yahay mid xun, kan saddexaadna uu yahay mid aanan xumayn balse aan macquul ahayn ama waaqica aan la jaanqaadi karin. Xulashada ah in Gaza lagu daro Masar. Xulashada koowaad ee taageerada ugu weyn ee ka helaysa go'aanada Israa'iil ayaa ah in Masar ay maamusho marinka Gaza, iyada oo taa beddelkeeda loo cafinayay waa Masar ee deymaha faraha badan ee dibadda looga leeyahay. Wuxuu sheegay qoraaga in markii Masaarida iyo Yuhuudda ay ku wada xaajoonayeen heshiiskii loo yiqiinay Camp David dabayaaqadii toddobaatamiyadii, in Israa'iil ay ka bariday ama ay ka tugtay, waa sida qof walba u fahmi karo, madaxweynihii xilligaasi Anwar Saadaat in Gaza oo keliya maamulkeeda loo soo celiyey Masar, midaasi oo Masar ay maamuli jirtay ilaa iyo sanadkii 1967-dii wixii ka horeeyey, balse Anwar Saadaat ayaa arrintaasi ka biyadiiday. Wax ka badan 40 sano kadib, madaxweyne Siisi ayaa isna sidaasi oo kale diiday dhammaan dalabaadyadii ama codsiyadii ugu yimid dhanka Israa'iil. Qoraaga ayaa isaga oo soo xiganaya ila amni sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladaha qaar ee Khaliijka aanan weli aysan ka quusan xulashadaasi koowaad ee Masar quusaysa, welina ay wadaan dadaallo lagu doonayo in arrinkaasi lagu qanciyo dowladda Masar. Talooyinkan la soo jeediyey ee xulashada ku lifaaqan ayaa sheegaya in Gaza dib loo dhiso, gaar ahaan koonfurta halka hadda ay dhacdo, beddelkeeda inta la dhisi lahaa mandiqooyinka ay duqeymaha gumaystaha ay burburiyeen oo u badan waqooyiga Gaza. Weliba qaar ka mid a dadka degan Gaza loo rari doono ama ay kala qaybsan doonaan dowladaha Carabta qaar ka mid a, inta kalena lagu dhaafi doono Khazada dib loo dhisi doono. Qoraaga ayaa caddeeyey in Masaarida afkaartaasi ay ka muujiyeen carab badan. Xukuumadda gumaystaha ayaa u dirtay madaxii hore ee Mossad Yossi Cohen inuu keeno hab Masaarida looga dhaadhicin karo arrintaasi ama ku qasbi karta inay yeelaan oo ku qancaan afkaartaasi. Cohen ayaa xiriiradiisii dhowrka ahaa dib u howlgeliyey, wuxuuna booqday dowlado dhowr ah oo dhaca gobolka, wuxuuna la wadaagay talooyinkaasi, balse taasi waxba ha yaraatee kasoo naasacadaada ma jiraan. Masaariduna kama suulin inay ku adkaystaan mowqifkoodii. Ben Caspit oo soo xiganaya ilo siyaasadeed oo waaweyn oo Israa'iil ah inay yidhaahdeen Masaaridu waxay aaminsan yihiin haddii lagu soo daro 2 milyan oo Falastiiniyiin ah intaasi ay kicin doonto jamaacada ama ururka Ikhwaanulmuslimiin, midaasi oo sababi karta in kacdoon weyn uu ka dhaco waddanka Masar. Intaasi ay dhacdana, Masar inay degto ama deymo culus lagu yeesho ayaa dhaanta marka iyaga loo eego oo sidaasi ay u fikirayaan. Laga bilaabo Ramallah ilaa ay Gaza. Qoraaga wuxuu leeyahay xulashada labaad ayaa ah in maamulka Falastiin uu dib u qabto hoggaanka magaalada Gaza. Waa maamulka uu hogaaminaya Maxamuud Cabbaas ee loo yaqaano PLO, midaasi oo in badan oo ka mid a ragga gumaystaha hogaamiye Israa'iil ay u arkaan inay tahay fikrad aad u xun, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin inay wiiqayso hadafkii kama dambaysta ahaa ee xukuumadda gumaystaha Israa'iil ee ahaa in la jiro xiriirka ka dhexeeya maamulka PLO iyo Gaza. Waxay aaminsan yihiin inaysan jiri doonin shaqaale Falastiiniyiin ah oo Israa'iil joogi doona ama ka shaqayn doona. Uma baahnaan doonaan, ayay yidhaahdeen, haddii maamulka Falastiin uu qabto magaalada Gaza biyaha ugu imaan doona dhanka Israa'iil ama koronto, shidaal iyo ganacsi. Wax haba yaraatee noogama baahnaan doonaan, kadibna wixii ay nagu sameeyeen ayay iska ilaawi karaan. Ben Caspit ayaa sheegay inay jiraan dana siyaasadeed oo badan oo halkaasi ka socda. Midigta fog ee siyaasadda gumaystaha ayaa si adag ugu hor yimid in maamulka Falastiiniyiinta ay leeyihiin uu kasii jiro Gaza, iyagoo ka cabsi qaba inay ku midoobaan Gaza iyo Daanta Galbeed oo maamul mid ay noqdaan, taasi oo meesha ka saaraysa kala qaybinta Falastiiniyiinta, waxayna midnimadaasi dib u soo celinaysaa in wadahadallo siyaasadeed laga galo samaynta dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Isbahaysi dowladeed.
Xulashada saddexaad ee sida Bin Kasbid uu sheegay ayaa ah in furayaasha magaalada Gaza gacanta loogu rido ama majaraha arrinta gacanta loo geliyo isbahaysi dowladeed oo ka kooban dowladaha Carbeed ama isbahaysiga Waqooyiga Atlantiga ee loo yaqaana NATO ama Midowga Yurub ama Qaramada Midoobeed ama dhammaantood. Qoraaga oo ilo siyaasadeed oo gumaystaha Israa'iil soo xiganaya ayaa sheegay in xulashadani ay tahay mid xiise leh, balse ay tahay mid xaqiijinteedu adag tahay, jeer ay waajib tahay in maamulayaasha Gaza ay ka leeyihiin maamulkeeda masaaliix iyo dana u gaar ah iyaga oo aysan ka ahaan marti oo keliya. Jasiirad gacan kurimisa waa mid ka mid ah xalka ama xulashada uu Bin Kasbid uu ku sheegay inay tahay hindiso cusub oo soo hosgelaysa xulashada saddexaad, waana in jasiirad gacan ku samaysa oo aad u ballaaran laga sameeyo xeebaha Gaza. Mas-uul amni oo hore oo ka tirsanaa gumaystaha Israa'iil ayaa website-ka Monitor u sheegay in arrintaasi ay tahay mid sahlan kana fudud dib u dhisidda magaalada Gaza, jeer la helayo teknolojiyad casri ah iyo qalab iyo hanti ku filan arrintaasi. Sida ay qabaan gumaystaha ayaa ah in reer Gaza ay heli doonaan dhul cusub iyagoo u gaar ah, mana jiri doonto xuduud dhuleed ay la wadaagi doonaan iyaga Israa'iila, taas oo macnaheedu tahay in dadka Gaza hadda degan in la dejiyo gudaha badda Mediterranean-ka oo jasiirad halkaasi looga sameeyo. Isha website-ka ay soo xigatay ayaa ka degtay iskudayga dib u dhisidda magaalada Gaza dhammaantood ay ku dhammaanayaan guuldaro, maadaama godad waaweyn oo aad u ballaaran dhulka hoostiisa ay ka qodan yihiin, midaasi oo sababi karta wax kastoo la dhisaa inay dib u dumi karaan. Wuxuuna mas-uulkaasi uu sheegay in jasiiraddaasi ay xal noqon karto oo dadka degan magaalada Gaza gudaha badda jasiirad loogu sameeyo. Qof ka mid ah gumaystaha Israa'iil oo lagu sheegay khabiir ayaa waxa uu sheegay xalka keliya ee maskaxdeena ka dul sabeynaysa, ayuu yidhi, inay tahay dhismo jasiirad weyn oo macmal ah oo ka baxsan xeebta Gaza. Waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, mid ka jaban oo ka dhaqsi badan dib u dhiska marinka Gaza. Sarkaal sare oo horey ugu tirsanaa sirdoonka ammaan ayaa waxa uu sheegay Al Monitor isagoo doonaya inuu kor u qaado maskaxdiisa. Waxaa jira, ayuu yidhi, tiknolojiyad macno iyo lacag badan aanu ku fadhin. Abudabi iyo Dubay waxay leeyihiin tiro badan oo jasiirado macmal ah, kuwaas oo noqday xudunta dalxiiska, ganacsiga, guryaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Way fududahay, ayuu yidhi, waa raqiis, waxaynu oggolaan doonaa qof walba inuu rogo caleen cusub. Khazana waxay heli doontaa, ayuu yidhi, dhul cusub oo leh kaabayaal hufan. Mar dambe ma jiri doonto sohdin dhuleed oo u dhexayn doonta Israa'iil iyo Gaza.